Mid kusoo xadgudubta mooye. Marka dowladda waxaa jira hadda dowladda aan irmaan garaynaya, laakiin dowladda ay ka gaabsanayso inay sheegto. Marka siyaasaddan waxaa waaye, waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Mar uu Gaashaan soo hadal qaadayay oo ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Eritrea, wuxuu yidhi waxba nooma dhis, waxba noomasa qaban. Xilligan la joogo Gaashaan way isbedeshay siyaasadda, meesha ma taagnaanayso. Shan waxaan arkaynay waxa Itoobiyaanka iyo jaceylka iyo ay leeyihiin deris ma nihin, waxaan nahay hal wadan, qariiradii ay bedeleen oo mar dhexdaasa raaligelin ka bixiyeen. Madaxweyne Farmaajo nimankii ka badbadiyey Itoobiyaanka ahay geedo usoo talaalay. Waxaasaan arkaynay in dadkii Etoobiya waxaan dhan waxay u samaynaysaa waxaa waaye ma ahan saaxiibtinimo ee waxay rabtaa inay wax qabsatay rabtaa. Marka Soomaaliyane way mana ka warhaysaa weligiinba. Aniga hadda Soomaalina adduunkan waxba Etoobiyaan, aniga waxaa laigu soo badbaadiyay Etoobiyaan naceeb. Madaxweyne Farmaajo waxaa kamid ahaa slogankiisa markuu soo sharaxay inuu neceb Etoobiyaan, waxyaaba ku taageera waxaasa kamid ah. Marka dhib ma leh, madaxdeena waxaa waaye ayagaa haayaan meeshii 30-kan milyan ee u shaqaynayso. Runtii waxaa rabaa inay wax fiican micnaa ku eegaan, ma ahan inay iska ordaan. Marka madaxdeena marka shalayto qalaadka ay sameeyeen runtii waxaa waaye kuwa hadda jooga ayaa micnaha hagaajinaya. Marka Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Waxay kusoo qoraan barada bulshada, xataa taliyihii Abiy Axmed wuxuu soo qoray Soomaaliya ma nihin daris ee waxaan nahay same culture, same waa wixii micnaha ka duulaya, annagana single item ma wadaagno, ma fahantay? Marka macadalahi dowladdii hore haddaan xoogaa la kaftam saaxiibadeeda hore dowladda oo taageersanaa, Kenya waxay ka dhigtaan cadow, Etoobiya soo dhaweysteen. Marka cadowayaasha way kala heer sareeyaan, ma fahantay? Sida marka waxaan kusoo koobayaa marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya u taala wasiir bay leedahay, halkaa baa meel laga xalinaya. Waa inaan horta marka hore xalinaa. Hadda waxaan dhahay maalin dhaweyto madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay la kulmeen leeyahay safiira ama Etoobiyaana. Yacni ummadda aad bay dismoral micnaha ugu ridaysaa waddankan sida looga midooba. Hadda Etoobiya gardaradan qaadan la soo gashay, Soomaalida way wada kaceen, laakiin lama rabo Soomaalida in mar walba qulubta laga gooyo, la dhaho warnimo xageed Etoobiya u necebtaa, kii kula dhashaaba Etoobiya micnaha u sujuudayay. Taas waxay ku noqonaysaa marka qabkeena inaan soo celino Soomaalinimadii. Soomaaliya weligeedba waa necbay Etoobiya horumar gaarta. Marka Etoobiya waxaa hadda ka jira gudaheeda ayaa 100% ka daran Soomaaliya waxa ka jira, annagaaba janno noqonayna. Marka waxaa jira marka diblomaasi Maraykan ah oo Horn Africa runtii aad uga arrintan uga hadlay Etoobiya inay undermine garanayso la dagaalanka Al-Shabaab, inay aysan rabin Etoobiya inay dekad qaadato mooye. Marka waxaan kusoo koobayaa anoo ka baxaya, runtii aanu taageerno in dastuurka wax laga bedelo, baarlamaankanna hadday noqdaan baarlamaankii ay jiraan runtii taariikhdooda meel weyn bay oo kale, laakiin aanu ka fogaano waxyaabaha markaan dowladda aan rabno in dhalino waxyaaba cadoon qorxoona meel yaalo diblomaasi ah ama siyaasad ah aan lagu dhaliilo, laakiin ma ahan hebel hebel shalay wuxuu yidhi, ma ahan inaan ka daba qaadano. Marka waa mahadsantahay Gaashano iyo Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay walaal, aad ba Cabdiraxmaan adaan ku siinaya, kuu soo celinaya. Abuukar baan rabaa inuu maadaama oday soo qabsaday oo
Ama may waa ugu dambeynaya intuus xormaan Abuukar ku soco.
Inaan Abuukar siiyo kolleyto jumladiisii waa ku jirtaa baraarujinta ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Ino jumladda waxaaba iiga daranba runtii dagaalka iyo dadaalka socda iyo juhdiga uu madaxweynuhu geliyey siduu Soomaaliya sharafteeda iyo cirdigeeda u xorayn lahaa, hadday ahaato dagaalka khawaarijta, runtii diblomaasiyaddan kaararkan cajaa'ibka uu cayaaray, sida degan uu u wajahay xadgudubka Etoobiya, waa he was winning hearts and minds in afarta gees oo Soomaaliya Xasan Sheekh ka yeeraysay. I think afkiisana wuxuu ka yiri madaxweynaha cadowgeena ugu koowaad iyo labaad waa Al-Shabaab iyo Etoobiya. Dalkanu dagaal buu u jihaystay. Marka taas maskaxda lagu hayo, aniga ilama qumana hadda in laga shaqeeyo wax tafaraaruq dhalin kara.
Wax dhalin kara maamul goboleedyadii oo awal qaarkood gafuurka taagayeen inay sii xanaaqaan. Wax dhalin kara kala geynta iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed oo hadda qulubtooda u wada jeestay inay cadowgooda iska difaacaan. Dastuurku waa in la dhameeyaa, laakiin timingku waa very sensitive. Anigu waxaan aan aaminsanahay inaysan ahayn waqtigii ugu habboonaa in dib loo dhigto. Wax sacqa qoobka lagu hayaa ma jiro. Waa heshiis bulsho intaas lagu soo mooday. Wax urgent ah oo hadda naga dayacmaya ma jiro. Balse haddii qoqobkaas iyo dagaalkaas oo aad arkayseen baarlamaanka intaasoo qodob inta lasoo jeediyo la isku dhex dagaalo, biyo la isku sayraayo, qaylada iyo chaoskaas, the only people oo ka benefit garaynaya kana faa'iidaysanaya waa Ethiopia. Marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud fursad wuxuu haystaa qaali ah oo uu ku soo jiito qulubta ummadda Soomaaliyeed oo u muuqdo hero, laakiin hadda asagu yuusan iska dhigin danaysta doonaya ra'iisul wasaarihiina inuu laalo, dastuurkiina wax ka bedelo for his own benefit, dantiisa asaga uu wato awgeed, asagoon consultation samayn, asagoon warwalaalow seen wax yeellaa, asagoon soo win garayn oo soo jiidan maamul goboleedii oo Soomaaliya oo dhan hoosta soo gashan, inuu hadda buujadaas isku furo. Waqti dagaal baa lagu jiraa, dan Soomaaliyeedna kuma jirto. Cidda keliya oo ka faa'iidaysanaya waa Ethiopia. Arrinta qaadkana waa kusii darayaaye. Waxaa cajaa'iba senataradii aqalka saraa soo jeediyey in saban colaadeed baa lagu jiraa, Ethiopia waa la dagaalamaynaa baa la yidhi, laakiin in millions of dollars loo diro oo daroogadooda kasoo degato. Aqalka sare wuxuu soo jeediyey arrintaas hala hakiyo, laakiin waxa loo hakiyey waa benefit of a few, dhowr qof oo $4.50 ka qaadata oo dowladda ku jirta ayaa dan Soomaaliyeed in la fuliyo waxaa iska hor yimid dan qaran iyo dan shaksiya. Taasna waa ayaan darro weyn oo dowladdan hadda xukunkaasi kor hoganaysa inay tahay dowladdii u horreysay oo dadkii ay ku dhaaratay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo cirdigooda iyo caafimaadkooda ka shaqayso inay daroogo usoo dejiso. Not only tii hore waa usoo dejin jirtay, inay laba jibaarto, 50 tan oo daraagaa inay ka dhigato oo weliba commission ka qaadato reerka burburaya, cunuga cilaajka ku jira, kuwa mental health hospitals ku jira. Waa disaster after disaster. Marka waxaan leeyahay dagaalka Ethiopia loo wada jahaysto, baalkaasna haddii dib loo dhigi karo ha loo dhigo. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan, soo dhawow. Mukhtaarna waa ugu soo dambeyn doona khudbadiisa isna jeesado. Raalli naga ahaada asxaabta dhammaantiin. Waxaa weeye spaceka wax badan buu soo socday, hadeerna soo gabagabeynaa. Mukhtarow, ninka la yidhaahdo Abuukarow, aad iyo aad baa umahadsan tahay campaignkaagana. Waxaa weeye arrintaas hadda informationka maba hayn ba, haddaad adigu hayso waaba information fiicane. Kusoo Cabdiraxmaanow, waa saaxi nin baa iga hadlaya.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaam, Gaashaan. Horta Gaashaan waa maasha Allah, baryahan waa seeftaa galka kala baxday. Anigu dadku waa ii kala soocan yihiin. Markii cadowgu uu geedkaa soo istaago, dadka fulayga, midka xanta badan, midka munaafiqa, midka maaragtay qabiilistaha, waxa dhan waa la kala garanaya. Overallna qofka wadaniga dhabtaa markaasu soo baxaa oo marka xaaladdu isbedesho. Maanta waddankeena at stake ah. Haddii cadowga Etoobiya oo awoyaashan weligeedna kaga soo dardaarmi jiray oo intaasoo dagaal lasoo maray, maanta albaabka iyagoo taagan ay dadka qaarkood weli ku dhegan yihiin, just like local business, Xasan Sheekh this, Xasan Sheekh that, Hawiye, Daarood, qabiil, wax un ka hadlayaan, runtii waa ayaan daro. Dadkuna waa kala baxeen. Marka dad waxaa jiray mucaarad ahaa, madaxweynaha policieskiisa kasoo horjeeday, stylekiisa kasoo horjeeday. Salka markuu anigu albaabka yimid yiri, "You know what, waxaasoo dhan las another day, we can find another day. Maanta this is at what's at stake. Madaxweynaha maan haysanaa, dowladdeena haysanaa, dowlad ma bedelaysa mal, systemkana ma bedeli karno. We gotta do what we have to do. Maxaan options haysanaa?" Again, trustigu waxa waaye you don't have to like the person. Inaad qof walbo aad trust garaysid ma ahan inuu the right person yahay. Waxa la yiri markay noqotaa la yiri ilmahoo kale ama familykoo kale, hadday hadda odaygu dhinto ama habartu dhimato, hadda wadamada aan joogno kow Suspect number one waxaa within the family. Waxaa la fiirshaa financigooda, dadkaa dhibma ka dhex jireen baa la intaan tug banaanka orday lama raadsado, internally baa laga fiirshaa. Ilmaha abuse haddii lagu sameeyo, badanaa waa qof somebody you trust weeyaan, ama macallin ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama abti iyo adeer, somebody aad tiri qofkaani waa ehel, waa aamin ah, soo gashatay baa dhibaato kuu keena. Qofka banaanka maraya badanaa waa dhif iyo naadir, waa inta laga raadsho waay trustiga. Marka ishu waxa waaye maanta madaxweynaheenna waa iska natural if dadku mucaarad muxaafid baa la ka yahay. If you don't trust madaxweynaha, waa la gartay, waa wax la fahmi kara waaye. Mali anigu waa adeerkaa ama abtigaa aamin. That's not how it works. Siyaasad markay noqoto waxa waaye maanta dowlad system baa lagu jiraa. Qof walba oo annaga naga mida representation dowladda qayb ku leeyahay. Reerka aan wax ku lahayn oo kale banaanku way ka fadhiisan karaan, oran karaan dariskayga iga wakiil u oran karaa. Se reer walba waxbay ku leeyihin, ama sanadka ha noqoto, aqalka hoose ha noqoto, wasiirada, agaasime, askari, militariga kuwa hogaaminaya, hogaamiyaasha ciidanka, dowladda, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, so on so forth. Qof walba representation buu ku jiraa. Wax walba oo xun ma ahan automatic credit in madaxweynaha lagu qabto, la yidhahda ka basaa iska leh. Gaariga canshuur bixin waayey, dhibaataa ka dhacday oo dadki waa la qabtay ama waa la xabaday, askariga check pointiga jooga mas-uulka madaxweynuhu automatic kale maaha. Wax walba Xamar ka dhacaana madaxweynaha dusha laga saaraa. Waagaha hadday qof ku kufo Hargeysa ama qof lagu dilo, nada Xasan Sheekh's problem, but everything oo meesha ka dhaca oo local ah dusha laga saaraa. Dad badan baa ku haysta marka arrimahan to this day. Maanta wax Xamar ka socda, guryaha evictionka la sameynaya, dad baa madaxweynaha ku eedeynay iyo reerkiisa dusha ka saarinay. Marka so on and so weliga taamaba dhamaa. Soomaalida ana ma naga dhamaato arrintaa iska socota. I can deal with it. Waxaanan la deal garayn karin waxa waaye dad aniga iga gadaya Ethiopia waa powerful, dad iga gadaya cadowga Ethiopia waana afgaranaa, dad iigu sheekeynaya war diyaar ma nihine aan isdhiibno, dad dhahaya Somaliland waa tagtay, waa meel laga soo noqdo male, dad dhahaya because of Xasan Sheekh waddankaana laka qaadaya, waa inuu iscasilaa. Waana ii sheegi hadduu iscasilo, what are they going to do different? Madaxweynuhu maanta hadduu ka tago ama tii Rabbi u timaado, what are you going to do different? Aniga I want to challenge people, dadka yidhaahda madaxweynaha meeshana dhiga waxaasoo dhan. I want to challenge one on one. Ii banay wadada. Let's see everything aad tiraahdo run waaye. What are you going to do different? Time ma haysataa? Within a month maxaad ku qaban kartaa? Soomaali meesha aan joogno annagaa isdhignay. Xasan Sheekh has nothing to do with it. Dowladdu has nothing to do with it. Budgetkeena has nothing to do with it. None of us is taxpayer ma ah. People are not paying taxes. Marka at the same time waxaan rabnaa, waxaan leenahay madaxweynuhu waa u wareegayaa Eritrea, ugu tegayaa, waa ugu tegayaa Egypt, waay aan u baryaynaa Qatar iyo Turkiga iyo this and that iyo muu ka soo noqo safaradiisa iyo we have nothing. At least waxaan isticmaali karnaa geedkaas haddaan soo goyno rabno, ama maanta dhan waa salsalaaxi karnaa ama faas baan u qaadan karnaa. Egypt waa faaskii Ethiopia lagu jebin lahaa. Haddaad taariikhda akhrisaan oo geopoliticska hadda jira, Masaaridu will not survive daamkaa la dhisay daraaddeed. Ethiopia waxay rabaa reservoirka 5 sano inay ku buuxiyaan. Waxaa lagala hadlay unilaterally inaysan samayn karin oo waxaan bilateral oo ama multilateral ay noqdaan, in at least 12 years to 23 years inay ku buuxiyaan slowly. Biyaha roobabka ugu badan June iyo ka da'aan, monsoonkaas Ethiopia highlandka ka da'aan. Blue Riverka summerka oo dhan, White Riverka ka yimaada Uganda oo White Nileka ka yimaada, biyihiisu waa isdhimaan. Marka waxaa boost gareeya summerka, bilaha summerka ah, highlandka Ethiopia roobka ku da'a fara badan ba xagga aada. Ethiopia isbaaray u dhigatay 2011kii ka faa'iidaysatay Arab Spring markuu jiray. Masaarida xoogaa markii Morsi uu imaanayay baa laga hoos bixiya, laga faa'iidaystay. Donald Trump waad maqlayseen asagoo Siisi ku lahaa markuu la hadlayay, "You let the damn thing, why do you let them build in the first place? Haddana you go ahead, blow it up." Trump waa nin rag u ah, waxaan aalaan ku jeclaabay micno ma yaqaan, ma garat. Masaarida oo gacanta ay Maraykanku ku hayeen wuxuu lagu yaabo iska dhaco nimanka ka yeeli maxaa Xabash kuu keen. Hadda Maraykanka iyo Ethiopia waa kala dhaceen. As a matter of fact, haddii dagaal hadda uu dhex maro, Egypt uu la jiraa Maraykanku. Egypt, that's why Adduunku waa la isku xiran yahay. Gaza is waxba uga qaban karin because noloshoodaa ku xiran. 100 million people baa at stake ah, oo haddii aysan caawimaada aysan helin, ayagaa survivalka. Marka they have to look the other way. Marka Israa'iil samaynayso, nin walba dantiisuu raacanaya. Danta Egypt waxay ku jirtaa marka oo populationkooda xaggana desert baa ka jirta, xaggana desert, meel kaloo la aada ma leh. Webigaa Niil bay dadku waxay ku 95% populationkooda webigaas hareerihiisa ku nool yihiin. Ethiopia halkaa u fadhiisatay. Weliba saddex mar bay ku xadgudbeen wixii lagu heshiiyey, oo xataa oo macnaha waxay rabaan ayaga keliya inuu gooni u yahay go-aanka biyahaasay rabaan ay ka yeeli karaan. Saddex mar bay roobab badan oo da-ay ay qabsadeen markab yidhaahdeen. Hadda marka less than 5 years inay ku buuxiyaan bay rabaan, and that is gonna cause problem for Egypt. Egyptians waxa waaye the biggest importer of wheat weeyaan maanta. Dadkooda 68% wheatka ay waddankooda kasoo saaran jireen, weliba hadda dhibaata haysato the import. Dadkooda they going extinct. Marka eventually either they have to watch or attack Ethiopia. Marka maanta waxayba leeyihiinba Abiy Axmed ilaah baa na siiyeyba, ma Soomaali isku taataabtay, alxamdulilah. They will do anything just to have that access. Awal Suudaanna waxaa ka dhacay rabshaa ka dhex dhacday, buuq baa ka dhex dhacay oo meeshaa soo dhex istaagay, oo hadda wax badan kama samayn karaan. Salka still Ethiopia diyaar bay u tahay all out war markuu yahay inay diyaaradooda baxaan ama sawaariikh ku dhuftaan daamka ay u dhibtaan, ay dumiyaan dulal Ethiopiana dibdan forever inay pressureka ku hayaan. Marka annaga Xasan Sheekh madaxweyne strategically strategic allies buu aaday. Waan xasuustaa 2022, Mukhtaar, you remember, halkaanaan joogno waxaan ka doodaynay markuu madaxweynuhu Masar aadayay. Dad baa lahaa war dealkii trifectadii oo madaxweyne Farmaajo Etoobiya dealka uu kasoo shaqeeyey, Etoobiya aggressive naguma ahan, wuu afkartay. Egypt maxaa loogu tay Etoobiya ka xanaaqayso? Do you remember that? Dood dheer bay ahayd aan ka doodnay oo Cabdikariim Kaar uu ka hadlaya, xataa heshiiska uu si xun uga hadlay oo ilaa hadda silent looga dhigay, dad badan attack gareeyeen. Why? Because Ethiopia ninkan waa scam artist, waa Abi Axmed. He fool Farmaajo iyo nin kale Afawerkiba uu ka dhaadhiciyey danihiisu inuu ku gaaro. He fooled them away from Egypt. Inta kaliyu socdo waxa waa Egyptian bay close isku ahayn, intaas halkaas kaliya uga jira. Taasna maanta ma shaqaynayso because Xasan Sheekh baa jooga. Ethiopia pressureka la saaro hadday nala heshiyaan xataa, I think we committed inaan Egypt la safarno, Eritrea la safarno, Sudan la safarno, luuq la geliyo. The only option they will have inay Bantuuga dhankooda u cararaan. Kenya iyo Ugandada uguma soo imaanayaan, walas ugu soo dhaqaaqay maanta. Marka death albaabkii halkaasay dhuntu joogtaa waxay tahay male abrahan Soomaaliya iska leh iyo strategyga diplomacyga aan ciyaarayna, not because we powerful so, laakiin waqti fiican bay noogu soo aaday. Waa Ilaahay mahadii. Maanta haddaan kaarkeena si fiican u ciyaarno, Ethiopia will never ever try to dismantle Somalia. Never. This is the end of the road. Marka do or die waaye. Waxayna u baahan tahay strong man at the front. Xasan Sheekhna he's not gonna back off from there. Saaxiib saaxiib iyo kan joog ma yaqaan. Imaaraadka hadda arkaysan daaqadaa laga saaraya soo ma? We don't need them. Shalay Imaaraadku lug ku taagnaa, maanta you can cut them off. Marka marna waxaa arki doontiin Badda Cas oo ay soo fadhiisataan. I guarantee you, sidaan geerida u hubaa, Ethiopia will not have Red Sea access from Somalia. Will never happen. Masaariduna waa intay raadinayaan keliya, because hadday Red Sea accesska helaan, waxay rabaan checkmate inay ku sameeyaan Suez Canal Ethiopia. Hadday ku samaysana ay key player ay ka noqdaan Badda Cas, there's no leverage for Masar. Masar will not allow it. Marka anagu we part of the regional war whether we like it or not. Awal Masar waa ka cagajiideynay, haddase laakiin waa nala ku qasbay. End of Somaliland, end of Ethiopia. Somalia comes from the ashes. Ku bishaaraysta. Waa mahadsantii, intaasaan kusoo gaba.
Warna hadalkaaga lagama daba hadli karaba. Waxaa weeye analyst, adiga analystiga saad u analyse garaynaysid, waxa weeye waxaad moodaysaa buugaag inaad ka akrinayso. Yaan dhexdeera waxaa oran jirnay, Mukhtaarow, hadalka adugu waxaad ka heshaa meel dhow baad ka soo qabataa, waxa weeye basbaasna waad ku dartaa, bug baad ka fiirisaa. Marka hadda adigu intaad geopoliticii fahantay oo shaah u cabtay Oo maxaa la dhihi jiray ra'yiyaasha dadka iyo maxaa la dhihi jiray siyaasadda, maxaa la dhihi jiray analyse siday u analyse garaynayaan iyo aad gambar gaaban ugu fadhiisatay, adiguna aad wax ka akhriday baad ma garanaysaa meeshaad horta dhigaysaa. Horta Cabdiraxmaan, hambalyo. Dadka lama dhamayn gareeyo, waxaa weye waa lagu siiyaa gartaada, waa lagu siiyaa. Horta intaan Mukhtaar oo xirin, ayeeye xeryaha dowladda lagama celiye. Mar dhoweydna kolleyto waxbay naga tabanaysee, ayeeyo hal mar kalimateyn aan siino. Kor bay saarantaa, maygaa haysataa, deetana noo soo xir insha Allah. Ayeeyo, haye, ay ahaana ma joogtaa?
Ayeeyo Jabuuti awowgay u yaqaanaan magaciisa, ayeeyo u yaqaanaan.
Ya, maxay u yaqaanaan?
Awowga, abkowga ayeeyo u yaqaanaan Jabuutiyaanku. Waa ummadeena maaha kuwaas inay dal noqdaa xaq bay leeyihiin gooni ah.
Hadda ka hor baa anoo Jabuuti joogaa, Jabuuti baan tegayo, marka maqaaxidaan soo galayo, marka maxaa yaallaan ir mogta, marka naala taalaa lagu yiri, naala taalaa la na naala ma aqaan, naalada ukunta waa. Marka waa xasuustaa, marka waxaa ila socday mid saaxiibaan oo reer Jabuuti ah. Marka wuxuu yiri, war maya, cuntadii uu sheegayay sida meesha waa Soomaaliya, haddaad u qabtaan Jabuuti waddan kale, waa Soomaaliya. Dadku dee jawiga u nool yihiin, sida ay u dhaqmaan, sida ma garanaysaa, heesaha ay dhegeystaan, dhaqamada iyo hidahood, waa Soomaali caadi ah. Moodi Jabuuti maxaa la dhihi jiray waddan kale, waa Soomaali. Marka cunto badan buu noo sheegay, marka waxaas iyo waxaas waxaas yaala caadi buu noogu sheegay inta kale. Marka naalo kusoo dara. Marka waxaan ku yidhi, naaladu maxay tahay? Hadda kahor baa nin laga sheegay, moogtahay, jam waxaa laga sheegay nin baa waxaa la yidhi reebaadiyaha nin cunto cunahaya oo dee cunto qurux macaan cunahaya meel fadhiistay. Marka cuntadii ninka markuu dhamaystay, waxba muu dalbanine, ninkii cuntada quruxda badan cunahayay, hilibka iyo alaabta cunahayay, intuu u dhiibay kii kale walyeerigaa, wuxuu ku yidhi, "Jamir," miyuu yidhi mase ha jamir miyuu yidhi, wixii jamir buu ku yidhi, iigu soo celi waayo moogta.
Walaa wala waa ma garteen anigu jamir.
Jamir marka kii inta fiiriyey buu yidhi, dee jamir waxaa la dhahaa waa buuxi moogta, ama iigu soo celi. Asaguna waxaa ma dalma, markaasiyo maxaa ku siiyey jamir. War jamir u talna meesha kuma hayne, war Mukhtaar oo kuu soo celiye.
Reebayaal biska haddaa meel wala ayaa tagtay, il baa la iska riwaabayo mogta. Wuxuu if it's good for you, it's good for you waa mogta.
Marka jamir mid kii hadda kahor cambuuladana ma sheekadeeda ma maqashay? Mukhtaar oo kuu soo celiyey, mar raba inaan ku tacadiya sax.
No, cabulada igu daray, igu daray, waa jeclaa cabulada ya kaftanka cabulada jeclaa.
Cambuulada kugu dari maayo, waa ku dareensana cambuuladaasaad. Xamar ba ayaabaa soo joogta. Waxaa weeye horta Xamar maxaad nooga sheekeyn weyda markaad tagtay?
Wali afkaygaa daba loo rogay, waxaasan ka sheekeyn karaa.
Ma joogtaa mise waa seexata? Wallahi wuu nagu seexay.
Mukhtaarku waaba degan yahay, base u seexdaa, meeluu degan yahay ka seexdaa.
Ninkan meesha aad buu u degan yahay wey. Nin baa had caawa fiidkii mar baan qol baan ku jirnay oo waa wiil baa joogay. Marka wiilka wuxuu sameeyey
Waa Deeq buu ahaa, uu sheegay, waa xasuustaa.
Marka muud buu saaray oo wuu aamusiyey. Marka waxaan ku yidhi, warniyow, ninkii madaxweynaha space baa layahay, ninkan barasho wanaagsan, maxaa la dhihi jiray?
May, Mukhtaar la-aantiisu space maba shaqeeyanba, waa bale loo baahan yahay.
Laakiin caawa sheekada meesha ka dhacday haddaa ogtahay, ninkii hiiridaa soo muu oranin Cabdiraxmaan Soola, Cabdinaasir Soola anaa ka saaray spaceyada oo waxa weeye ma imaan karo, dacwad baa ku socoto. Ninkii wuxuu rabo caawa kuliyadda caawa waxay rabta noo sheegtay, ma lahayaa horta?
Ma oga macnaha, because of wuxuu yiri Solo, wuxuu yiri brain farts baa igu dhacay buu yiri, dadkan dream, macnaha intellectual drain baa igu dhacay buu meeshaan siduu filay ma ahay buu iskaga tegay lifekiisaasuu waddadu iska lugayaa, dadku u waramaa meeshaana waa malaas Shuhuri daraadis buu uga tegey. Waa runtiis, Hirad waxbaa ka jira, waa one of the low barka way uu ka cararay. Markaasaa isku markhaati furay Hiradku isma ogasa laakiin. Marka Gaashaana waa de ninkan Alaska waa kaasa. Marka insha Allah de waa u malaynaya dadku waa kasoo dhamaata u malaynaya oo waxaa jooga Ismaaciil, the honorable spiritkii baa noo timid, way wareegtaa spiritku. Marka bal hanugu tufo Ismaaciil, soo dhowow. Xagee arrinta ka taaganta?
Samawade iyo Gaashaan iyo Mukhtaar waa mahadsantihiin, waa dhegeysanayay.
Ayay markaa ku yeeray maqlaysa.
Waan hadlayay, haddana idinkiibaa hadlayay marka waan iska aamusay, afkiibaa suuqda gabay.
Ku soco.
Ha, marka horta de anyways, all is good. Soomaali cidna qabsan maysee, bal anagu aanu gacmaha isqabsano, ummad kala faqooqda. De waxaan u malaynayaa Abi sanadkan inuu noqdo mideeyihii aan u bixinayno Muuse Biixi, Abina inuu mideeye noo noqdaan rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Samawade, and if I talk ever about anywhere else in Somalia, I dhihin meeshaas miyaad ka timid. I talk for everywhere in Somalia. Okay?
Point waxa waaye markaad qadiyo qolo la jirtid, ogsoonow indirectly qolaad ka jirtaa. Taasoo Soomaalida anu qolana ulama jiro because mar walba qolo kalaa kaa tabanaysa mugta. Marka haddaad dadkana fair u noqotid wa that's it, that's all I
Okay, I mean, I don't understand it that way, but if it's the facts on the ground that people are suffering, well, I'm always on the neck with a lot of people.
Kuwa aan horta kuwa fiiri, kuwa aan waxba haysan baa jira moogtahay, dhulkoodiina laga qabsaday, dowladdana representation aana ku lahayn, aan hadli karin. Marka qoladii hadasho un haddaa u hadashid, macnaha dee adigaaba already hadlay moogtahay. Dig deep, find people aana hadlin oo dulman, u hadal. Marka I respect that salka in qolo walba macnaha ku darsan. That's my point.
No, but you can only know if things are brought to service, because like you cannot go everywhere and exactly find out what is going on. But if things are brought to service, then you will do about it. You will be amazed. I go to Giriama towns.
Ma hal
You know who Giriamas, Muzikambes.
fiiri Fiiri, hal qolo horta ha u hiilin, hal qolana ha ka hiilin and take that for assignment. Waa mahadsanta.
Ayay mama ayeeye hadday ay ayeeyo she's waa ayeeye. Mar hadduu qofku yiri waxa weeye dee ayeeye waxaanu kasoo qaadanaynaa carruurtoo dhan inay u tahay hooyadii dhashay inay sii dhashay ama aabihii dhalay sii dhashay. Marka haddii ay kaar
Maya, Gaashaan, waxa waay nin caloosh ka soo jiro haddaad tidhaahdid yaa dulmiyey, waxaa la Soomaali waxay tidhahdaa ha u garqaadin because kii kale inuu meyd yahaa laga yaabaa oo xaaladdu intaa dheer tahayba.
Cabdiraxmaanow, shaqaan ku hayaa. Maxaa la dhihi jiray Cabdirax Ismaaciil Spirit ma magacii waa qiimiyaa? Macnihii English wuxuu noqonayaa spirit.
I like Holy Spirit is a good name. Marka Honorable Spirit, Ismail Spirit, Ismail Wanaag, magacyo fiican buu wataa. Marka
Ilaahay buu mar la baxay.
Maya, fiiri, ruuxi Ismaaciil ruux hadduu yahay lagu qabsanaya mogta. Waa sheekadii Sheekh Cabdixayi oran jiray.
Marka ninka
Maya, ciid haddaad tiraa daawo, marka Trump haddaad tiraa waa kaa gadanayaan buu yiri mogta, daawo umale cariga looga dhigaa. Marka the spirit waa ruux, waa Ismaaciil.
Marka wixii buu noo damba wuu noo hagaajiyey miya? Sidii ma garanaysaa ilaahigii uu soo qoran jiray markii lagu qabsado Soomaalida ay ka diday waa ayadii noo macnihii noo maldahay, masaasay ka dhigan tahay Ismaaciil Spirit?
No, Gaashaan, Ismaaciil maagaan si isuu kuwa caawiyo maadaama naftaada aad caawin weyday. Ismaaciil, soo dhowey, ninkaan caawi, annagana na caawi. Waxaa u malaynayaa spiritku Kale qof kale hurday la joogtaa malay. Soo dhow, Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqaya, Cabdiraxmaan, waan salaamaya walaalada meel ay joogaan. Cabdiraxmaan, inaad isku dayday bay ahayd inaad naftaada iyo walaalkaaba caawiso. Markaa caawin kari weyso, markaa inaad caawinaad dheeraada dalbato. Marka waan isweydiinayaa sababta aad u caawin weyda walaalkaa. Meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan la hadlo. Mar kasta ood confused tihiin, ood wareersan tihiin, ama aad dhibtoonaysaa amba stress idin hayo, waa midaan idinla qabo, ogaada. Waan jeclaa xaaladda aad ku jirtaan amba aad kusoo jirtaan 30-kii sano lasoo dhaafay xaalad ka wanaagsan inaad ku jirtaan, amba xaaladuhu si wanaagsan ay ahaadaan. Hase yeeshee waxa weeyaan si kale bay arrimuhu noqdeen. Haddana waxay u muuqataa madaxdii waddanka, siyaasiyiintii, gaar ahaan madaxweynihii iyo raggii ku hareereysnaa, inay isticmaalayaan istaraatiijiyadda ah "if you cannot confess, confuse them", jahwareerin inay idinku sii xirayaan. Waddankii crisis ku jira, arrimihii gudaha ay ku fashilmeen, meelaha ay dibadaha ay wareegayeen bay haddana waxay idin keeneen dastuur iyo dastuur baan dhamaystiraynaa iyo crisis hor leh bay abuurayaan, confusion hor leh bay sii abuurayaan. Maxaa yeelay waxay moodaa waddankii in adigu kaga lex jecla badantihiin bay moodaa. Markaan dhegeystay spaceyada, dadku siday stresska uga sameyn yihiin iyo lexjeclada waddankii ka hayso iyo leader xumada hayda. Marka arrimahaas oo dhan
Ismaaciilow, intaan Intaan arrimahaas gelinin.
Nama qabano. Kor hay, Gaashaano, kuley waxa weeyaan.
Maya dee, waan inaan kor hayo ma ahane. Wax badan horta wax badan baan microphone, maxaan dhihi jiray, spaceyada isku aragnay madalo badan. Dabcan markii isu ka horreysay maahan, iyadoo Ismaaciil Ilaahi lagu dhaho, adoo Ismaaciil Waaq lagu dhaho, adoo Ismaaciil Spirit lagu dhaho. Marka macnaha haddana waxaad Ismaaciil Spirit hadda bal xoogaa bal maxay tahay? Ma ilaahaygii baad, ma ilaahay inaad tahay baad aaminsan tahay?
Okay, waxaan u malaynayaa inaad dhamaysatay oo markaad ku aamusi doonto. Anyway, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo inaan la niyad xumaan oo arrimaha iyo xaaladaha taagan aan la quusan. Of course, dadku waxay u qaybsameen xagjir qabyaaladeed iyo xagjir diimeed. Dhalinyartii marka alternative kalama haystaan kuwii xagjir qabyaaladeedka ahaydna. Hadda madaxweynuhu kale stress badan ma hayo, wuxuu ogyahay kuwa difaaci doono inuu heli doono wax walbuu sameey, ma garanaysaa? Marka kuwaas difaaci doona, cid kasta oo madaxweynaha ka fikir duwan waa inay level galeen, ayaguna ay dhahaan waa CBB iyo waxyaabo kaleeto. Waddanka marka saas buu ku dayacmaya. Marka waxaan doonaynaa hadda inaan alternative kale u abuurno dhalinyarada, energygooda waqtigeeda ay ku bixiyaan, ayna ku qasbanaanin inay noqdaan xagjir diimeed ama xagjir qabyaaladeed, keligii muslim iyo keligii landheer. Waxaa loo baahan yahay wadaniyiin baa loo baahan yahay hadda. Maxaa yeele labadan qole xagjir qabyaaladeedku haba horeeya.
Laakiin su-aasheedii maa toos umaadan gelinin.
Marka walaaladay, runtii xagjir qabyaaladeedku wuu ka halis badan yahay xagjir diimeedka ani ahaanteyda, inkastoo labada xagjir ay ka siman yihiin daadinta dhiigga muslimka.
Su'aalkaaga ma jawaabi karo, waa dhihi kartaa, khasab maahan, laakiin su-aasheedaas anigu weli waxbaan gocanayaa. Bal arrintaa iga garbixi.
Gaashaanow, hal lagu caawiyo ukaad hadda dhegeyso, haddaad dhuuxdid waa
Kor oo ay
Cabdiraxmaanow,
Kor waay, Gaashaanow, kor waay.
Wax weyn baan ka hadlaynaa, ummad magaca hadlaynaa, adiguna waxaad doonaysaa in walaalkaa aad wasaqeydo oo aad hoos u dhigto, taasna kuma caawinayso.
Qofka Cabdiraxmaanow.
Koley waxay muujinaysaa un garashada kale.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Samawadow, Walaalow, horta in lays caawiyo way fiican tahay. Adiguna inaad
Okay, adigu waa haddaba waan isaga baxa golaha haddii waxaagu ay yihiin Gumeedka ah
Maya, ii kaadi. Ha bixin, ha bixina, ii halkaa ii joog, walaal.
Hadda hadalka aan dhameeyo rasku marka waa
Sidaa rabtaan kuu adaanba microphone ku siinaya, laakiin Cabdiraxmaanow, waa la iscaawiyaa, aakhiradana waa la iscaawiyaa, adduunkana waa la iscaawiyaa.
Wiilkan walaalkay haddii uu aaminsan yahay asagu inuu Ilaahay yahay, horta waxaan rabaa laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah hal mar inaad dhexdid bal. Ninkan la yidhaahdo Ismaaciil.
Okay, walaal, waxay u muuqataa inaad diinta ku cayaarayso oo aad doonayso inaad qofka aad humiliation iyo bahdilaad iyo aad isticmaasho, laakiin waxaan kuu sheegi karaa
Man rabbuka, man rabbuka? Ninkaasaa igu yiri Carabiga turaab haddii la dhaho waxbay gataane. Man rabbuka, ninkan la Ismaaciil?
Markaa haddaan isku dayo inaan kuu caqli celiyo, walaal, diinta kugu cayaarma.
Ii caqli celiya. Anigu caqli celis ma baahanaya. Man rabbuka, man rabbuka, maa nabiyuka, wamaa diinuka? Intaa iga jawaab.
Nagaag walaalahay, markhaatiga ka yihiin Ilaahayba inaad runtii waxa ay yihiin humiliation iyo diin ku cayaarid iyo qof gaalaysiin inaad ujeedada tahay, maxaa yeelay marka ugu horeyso oon isku dayo inaan ku caawiyo intaan cudurdaar u helin maaha.
Hadda anuu gaal baa tahay, wallahi inaanan ku oran Diintaadana aanan ku xadgudbin, laakiin aniga rabbigaygu waa Allah.
Gaashaanow.
Bal anigu waan eriya.
Gaashaan.
Ninkaan haysakin Cabdullaahi, Cabdullaahi ha dhex gelin tafashinkaygana gacanta taagoo ku siinayaa.
Gaashaan.
Wama ninkaan la Ismaaciil intaan ku weydiiyay, man rabbuka?
Hada rabbigaygu waa Allah, nabigeynuna waa Nebi Maxamed. Intaa aduguna waad garanaysaa. Dhowr mar oo aad isku dayday inaad, waxaan ku irahday, aad dadka gaalaysiinaysay amba adigu xadgudbaysay, waan isku dayay inaan kaa caawiyo, laakiin kuguma filna. Mar kasta waxa weeyaan waa diinta inaad ku cayaarto, inaad dadka aad waxa weeyaan aad waxaan ku irahday aad mar
Xabad baa kuusii dhiman diintaadana.
Ya.
Diintaadana.
Diin kale maba jirto walaal. Haddaa adigu diiman kale aad aaminsan tahay, diintu waa diinta Islaamka.
Maasha Allah, intaas inay dhahday ahayd. Okay, magaca waxaa la baxday marka Ismaaciil Ilaahi adoo lagu dhaho Ismaaciil waa
Intaas talow may kugu filan tahay weeyaan waxay la isweydiinaya.
Okay.
Waa maya.
Good, maya dee iyaduna waxay raacaysaa. Anugu sababtaan ku weydiiyey, adoo Ismaaciil Ilaahi lagu dhaho, adoo Ismaaciil Waaq lagu dhaho, adoo Ismaaciil Spirit hadda la soo baxay, waxaan rabaa intaas inaad naga dhaadhicisid. Ma Ismaaciil Ilaahi markaad, ma Ilaahay baa tahay? Ma ilaah macnihii Ilaahay baa isku soo diray baad ka wadaa? Maxay ujeedkaagu muxuu ahaa? Inaanu fahnaan rabnaaye.
Maasha Allah. Wiil fiican.
Ilaahay kuma wallahi inaysan iga ahayn inaan adiga ku ceebeeyo ama aan kuusan, laakiin haddii aad tahay nin wax dadkan inaan lagaa dhex qabto, haddii aad tahay nin waxa weeye waxun wadana dadkana laguu sheego waa sax. Haddii aad nin fiican tahayna aad banaanka soo dhigto magacii lagula baxay Ismaaciil Spirit, anagu ma garanayne magacii lagula baxay aad la baxdid, laakiin anagu ila indhahaaga ma soo saar adigu Ilaahay la baxay, adigoo Waaq la baxay, Waaq oo asnaamta la caabudo dabcan markii hore laga keenay, halkaas laga keenay, waa horena imaatay. Marka waxaan rabaa inaad bal adigu is caddayso dadka Soomaaliyeed si aysan kugu kadsoomin, si aadan mataqaanaa noogu abuurin. Waxaanu la kala dhacaynaa xag jiro, Al-Shabaab, maxaa la dhihi jiray, Alqaacida, maxaa la dhihi jiray, alhebelka hebelow, alfirqa, firqatu firqa. Waxaan soo la daadhacayna marka kuwo cusub inaysan soo bixin si aan uga hortagno. Bal in adeer bal isqeex.
Okay, wiil fiican baa tahay. Marka hore horta waxaan doonayaa intaan i weydiisay in lamid inaan ku weydiiyo adiga: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka?
Aniga rabbigaygu waa Allah, diinteedu waa Furqaan, nabigayguna waa Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo horkayga ha ahaatee. Aad baadna u mahadsan tahay inaad isweydiisho.
Wiil fiican baa tahay. Waxaan kaa rabaa haddaba ashaado, ashaado Gaashaano.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Maasha Allah, wiil muslina baa tahay. Fariid waad ka baxsatay. Naftarkeyga niyo waa makaasha ka qabay dad badanoo waxaan ku idhaha identigooda qarinaya, Twitterka isticmaalaya, dadkana weeraraya. Marka wiil fiican baa tahay.
Ulina waxaa rabtaa inaad ku dhuumatee su-aashaan kuu weydiinayay, su-aasha anaa ku weydiiyey, annaha weydiinine inaad ku
Waa kaa. In lagu hubiyo maxaan kaa garanaya anigu waxaa tahay.
Ninba qof baad weeraraysaa halkaa, arrimaha loogama hadlayo, arrimo kalaan ka hadlayo, kumaana soo weerarin, waad soo weeraraysaa. Adigana in lagu weydiiyo lagu hubiyo ma doonaysid.
Karno.
Okay, hadda waad fiican tahay, hore u socdo.
Kulama qosli karno, kulama kaftami karno, kulamana dalkanagana maba ka hadli kartidba. Dadka aan la dirayno, la dhibaataysanayno.
Come on, come on. Aan weydiiyo ma kala weydiiyo, maxaa tahay adigu?
Dadka
Ma shiica baa tahay, ma sunni baa tahay, maxaa tahay adigu?
War ii kaadi, dadka aanu la dirirayno iyo al-shabaabta iyo waxaan iyo oo fiiri, madaxweynaha Soomaaliya ninba wuxuu ugu xukuman yahay maanta.
Maxaad horta u meeraysanaysaa? Weydii maan ku weydiinaya, ka jawaab. Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Ma shiicaa tahay, ma sunni baa tahay, maxaa tahay?
Maya, anigu sunni baan ahay, alxamdulilahi, shiica maahi.
Iyo afar madhab u kala baxay, qaybtee tahay?
Oo shaaficiyaan ahay, shaaficiyaan ahay. Ii kaadi haddaba, waayahay, waa ku siiyey intaas su-aal ii weydiisan, waa kaaga jawaabay.
Waa dadaasha haddaba, inkastoo waan ku hambalyeynayaa inaad dadaasho.
Waa mahadsan tahay. Ma ii kaadi hadde, waxba laguma weydiin kare.
Sida ilkaha Hadalka kaaga soo saaray way kugu adkeedeen. Nin dadka israacinaysa masoo kaa dhabarto.
Maya, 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 waa sidaad raacinaya. Ii kaadi marka. Ma maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo su-aalaha aniga hay weydiinaa, su-aal ku weydiiye, su-aal laguma labada weydiiye. Waxaad noo sharaxdaa Ismaaciil Ilaahi baad la baxday Ismaaciil.
War Jaafar, hal weydi waa ii dhiman. Niyo Shaaficiga laftigiisa uu kala baxaaye, ma Axmediya taa mase Qaadiriyo?
Maya, ashcari aan ashcari mataqaanaa.
Okay, waa afar bay usii baxaan: Axmediya, Qaadiriyo, Shaafici, Saalixiin. War wuxuu way sii kala baxaan, qabiilkee tahay?
Anaa cashar maya, waa isboojaynaysaa, waa kaaga baxay, raalli aho, waxaa weeye.
Way waa tii ugu dambeysay, tan keliya dad ka jawaabto waa fiican tahay.
Hadda ma kaaga jawaabay.
Waa Marayxaan, Marayxaan waaye liisoo qoray mawj ku soco.
Halkaasay ku dhuumanaysaa. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waad ka samirtay baan u malay, markaad ka samirtay baad yaad Abukaraaye.
Gaashaan qol mawla caawa iisoo qoraysa waa jaalle.
War bes, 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 war naga daayay sheekada halkaas, bes, halkaa aan uga harno.
Oo ninkii Gaashaanow, ninkii landheeraha ahaayo, waxaa imaanaya Axmed Nuuro shaar baryahanku soo qaatay Republic of Somalia. Alla ninkaa dhib badana. Bal Republic of Somalia, ninkii Axmed Nuur Sheekh, ninkii odaga ahaayo halkaa soo tufi jiray bahasha, soo dhawaado Xasan Sheekh.
Ku galay maasaga meel baan ku arkayay.
Ha, wadiga ninkan waxa waaye block buu saaraa, block buu saaraa, waa iga qaadaa, xaggu kasoo xag kasoo boodaa, weligay ma block gareeyo. Waa soo dhaweeya, aad baan soo dhaweeya. Hadda markuu ogaadana aan meesha joogo waa cararay. Hadduu
Cabdullaahi aamusiyey, Cabdullaahi Aadan haddii uu joogo, waxaan ka wadaa.
Gaashaanow, war ha sheegsheegana kor waay hadalka anoo dhamayn baad isoo weerartay aan.
Allow niyo, adiga niyo waxba haddaadan ka jawaabeyn, annaga nagu dhex rafanin.
Ismaaciil, aniga waa caawisay, ninkaa maada caawin salka, waa mahadsantahay salka, waa horaan uga sii soconaynaa.
Cabdiraxmaan, waxaas waa dembi niyo. Cabdiraxmaan, waxaas dembi waay.
Maanta wuu caawiyey.
Cabdiraxmaan.
I don't even know what that means.
Ninkaan kuma
I'm going with the flow.
Cabdiraxmaan, cilmaan ha noqonin walaal macani. Waxaa weeye ninkaan wax kuma caawin karo. Dadkoo dhan hadday isu tagaan. Fiiri, dadkoo dhan hadday isku tagaan.
Wareer, Hadalka wanaagsani waa sadaqo.
Dhegeyso, Cabdiraxmaano. Dhegeyso.
Saas moogta.
Cabdiraxmaano, dadkoo dhan hadday isu tagaan kuma caawin karaan ilaa in Ilaahay kugu caaw, in Ilaahay waxay kugu sameeyaan kugu caawimaan. Hadday inay wax ku yeelaan isugu tagaan wax kuma
وتعاونوا في البر والتقوى, maxaa loo iscaawiyo, maxaa loo yiri?
Aayaddaa ku ciyaare, watacaawanu cala
وتعاونوا على البر والتقوى.
على البر والتقوى, sax. Maxaa loo yiri aayadda? Maxaa loo yiri?
Aayadan dee maxaa loo yirahaa hore admay ka daa halkaan fiir.
Abtuma is caawiyo bayt, qof bini'aadam kuma caawin karaa, waa la is caawin karaa, waa khayrka la isku sheegi karaa.
Hadda Ismu kaalmeeyo waaye. Marka kaalmadu haddii isla ayadii baan kuu sharxo, waxaan ku Haddii dadkoo dhan ku kaalmeeyaan.
Wanaag. Isku Kaalmaysta wanaag.
Ha, hadday dadkoo dhan inta ku kaalmeeyaan ay damcaan inay ku kaalmeeyaan, kuma kaalmeyn karaan waxna kuma ilaa iyo Ilaahay kugu kaalmeeyo waxay kugu kaalmeeyaan ku ma garanaysaa?
Gaashaan, Gaashaan, aniga hal su-aal raba inaan ku weydiiyo, Gaashaano. Ma maqlaysaa, Gaashaano?
Waa ku maqlaya, walaal.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, adiga ma aaminsan tahay Soomaali diimo kala haysta, Christian iyo waxaas inay jiraan oo?
Oo hadday spaceka nala soo galaan waddanka nala leeyihiin, ma aaminsanta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan horta.
War waan idin salaamaynaa nimayow, malaha waxaan
Horta dhaxal waa dalku iyo waa dhalasho, waana dhaxal la wada leeyahay. Marka dalka kama lahaan karo oo ma diidana dalka inaan ka lahaado, laakiin maxaa la dhihi jiray, marin habaabinta bulshada waxaa naga saaran bulshada, mas-uuliyad baa naga saaran. Dadku way oo annagoon isyeelyeelayn waaye. Culimadu annaga naga timaadaa, dhulka annaga iskale, dadka annagu dadkii baa nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan bulshadanadu annaga kadibtanana aysan maaragtay fidnoobin, innaga oo noolna aanaa fidnoobin. Marka si aan uga hortagno waa inaanu ka dhex qabanaa wixii ma garanaysa aan leenahay waa khaldan. Anyway, intaas su-aasha marka laga tago, commentigaa soo dhow.
Cabdiqaadir, aad soo dhowow inaadeer, waa ku salaam. See noqoto horta? Waa dhaxaas mar baa xoogaa lagu dhuujiyaa noqda.
Waa iga
Cabdikariim de, Cabdikariim de, Cabdiqaadir.
Cabdikariim, ha, Cabdikariim, ha.
War Cabdiraxmaan, nin talaa taa waa iga warqabtaa niyo, khayr Allah ku siiye walaal. Waa roona, alxamdulilah, fiicanahay. Waa qaliin baan galay yar oo waa muddaan isbitaal ku jira, hadda waa fiican, alxamdulilah, waa recovery fiican baan dareemayaa. Waa keliya waxaa laiga hor istaagay inaan calaamasaar ka qayb galo, wadankii aado, waa xoogaa waa marka niyo hal wax baan raba inaan ku daro horta, maadaama ay aan hadda wax badan oo diinta ku saabsan maqlaya. Aniga vilkayga waxa waa daraasaad islaam shareecaan ka bilaabay tacliinta. Marka adduunka adiladooyinka la adeegsada saddex waaye: qaala Allahu, Ilaahay baa yiri, iyo qaala rasuulullah, rasuulka laga yiri, iyo majmac alculamaa, wax culummada isku raacdo ayaa adilo noqon kara, la adeegsan kara. Marka waxaan aan ogahay waxaa jira aayad Qur'aan oo odhanaysa: "Faaqadahum aljaahiluuna waqaaluu salaam." Nebigu xilligii sala Allahu calayhi wasalam uu tabarta ay muslimiin tabar darnaayeen oo laga soo oo gaalada lagu dhex noolaa oo ay xaaladdu adkayd.
Aayadda waxaa dhahday?
Waaqadahum aljaahiluuna waqaaluu salaama.
Ma armaysa saas ahayn?
Ku celi.
Qaaluu salaam, waa qaaluu hadhiin.
Jaahiluuna waqaaluu salaama, waa runta, ay saxda.
Qaalu salaam.
Waidaa qaadimu ljaahiluun.
Ku soco, waa mikrofoonka kaa xirmay, Cabdikariim. Cabdikariim, waxba kamaana maqlay ilaa hadda. Maxaa ma maqashaa?
Ma maqla. Wamaa qaatabahum jaahiluuna qaaluu salaama ugu dambaysa soo dhahaya wixii ka dambeeya.
Gaashaan may maqal.